قال المصنف رحمه الله تعالى الحافظ ابن حجر العسقلاني في كتاب بلوغ المرام: وعن حبيب ابن مسلمة، حبيب بن مسلمة رضي الله عنه قال: شهدت رسول الله صلى الله عليه وسلم نفل الربع في البدءة والثلث في الرجعة. رواه أبو داود وصححه ابن الجارود وابن حبان والحاكم، والحديث صحيح. Waxaynu kusoo jirnay kitaabu ljihaad. Kitaabu ljihaad baan bartamaha kaga jirnay. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa haniimada la qaybsaday qeyb ka mid ah raggii mutay in ziyaado loogu daro ayaa nafal la yidhahdaaye. Xadiidka horena waan kusoo qaadanay, kuwan dambena waa inoo sii caddayn doonaane. Marka dadka dheeridheeriga ah xilliga maaragtay loogu dari xilliyada ka mid ah ayuu tilmaamayaa. Kolka haddii dagaalku ciidanka hore uu galo oo si fiican looga adkaado, qaniimadii la helo, la qaybsado, haddii uun markaa ziyaada in lagu daro la damco, rubuc rubuc, afar meelood meel wax ah ayaa la sii jiray ragga hore ee dagaalkaa hore gala. Haddii lagu laabto dagaalkii dib loogu laabta, raggii laabtay haddana hadhow wixii la helo thuluth thuluth baa loogu sii dari, thuluth saddex meelood meel. Arrin noocaasoo tilmaamayaa. Marka wuxuu leeyahay Xabiib ibnu Maslama radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray, rasuul Allahi, rasuulka ilahi sal ly slam oo nafala, yacni maaragtay ziyaado bixinaya. Nafala wuxuu ziyaado ka dhigay alrubca fi lbad'ati, bilowgii hore, dullaanka hore iyo dagaalka hore raggii galay iyo safartii hore, raggaasi rubuc rubuc baa la siiyey. Wathulutha thuluth, saddex meelood meel baa la siiyey. Fi rajcati, noqodkii kalena ayagana raggii galay thuluth thuluth baa la siiyey wey. Taasaan ayadana goobjoog u ahaa ayuu leeyahay. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey, wa saxaxahu Ibnu Ljaruud baa maaragtay saxiixiyey, wabnu Xibbaan walxaakim, kulligood way saxiixiyeen saddexdaas. Marka xadiidku saxiix weeyo. Sidaasoo kale Imaam Axmed iyo Ibnu Maajahna ay soo saareen xadiidkan, mushaahid kalena waa leeyahay bay yidhahdeenoo adigu xadiidku saasuu saxiix ku yahay. Kasoo gudub. Wa can ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar radi allahu canhu, kan asaga aabihiisba, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuul rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sala allahu alayh ali wasalam yunafilu kii ziyaado ugu dara bacda man yabcah, raggii uu bixiyey qaar ka mid ahoo min asaraayaa, saraayadii iyo raggii maaragtay gaadmada u kacay, lianfusihim, naftoodii buu u qeybiyey, khaasatan si gaarnimo ah, si gaar ahaan ah, siwaa qasmi caamati aljeyshi, jeyshka caamka ahe weyn qaybtii loo qeybiyey tu aan ahayn ayaa maaragtay ayaa kuwaas gaar loo siiyey wey. Wa can ibni Cumar radi allahu canhu, ka raalli ahaadee, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuul lahi, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sal ly slam yunafilu kii ziyaado yar bixiya, yuseeri bacda man yabcad, dadkii uu bixiyey qaar ka mida oo min asaraayaa, saraayadinkii ah, dadkii gaadmada iyo maaragtay kormeeraha iyo ku jiray ayuu qaar ka mida siinhaya, lianfusihim, naftoodu siinhaya, khaasatan si gaar ahaan uu siinhaya, siwaa qasmi caamati jeyshi, jeyshka oo dhan waxaa loo qaybinhaya ee caamka ah markii laga reebo ayuu maaragtay wuxuu nafilo ziyaado ah ayuu siin jiray wey. Kolka muslimiinta ayaa lagu dhiirigelinayaa, wayna muteen wey. Wax xalaaloo la quutana waxyaalaha ugu qaalisan buu ku daray nabigeena sal ly salam, goobta jihaadka wixii laga helo oo weliba si xalaala lagu qaybsado oo aan la xadin, sidii aan hore usoo marnayba. Muttafaqun calayhi, Muslim, Bukhaari baa isku waafaqeen xadiidkaas. Wa can ibni Cumar radi allahu anhu, Cabdullahi ibni Cumar qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaanu ahaan jirnay nusiibu kuwii asiibo oo hela fii maqaasiina duulaanadaanada alcasala waalcinaba fanaakulhu, malabka iyo cinabka bisil iyo waxyaalahaasaan ka kordhacaynay oo aan helaynay, fanaakulhu waanaan cunaynay, walaa narfacu, korna maana soo koryeelaynin. Marka waa wixii cunto bisilo saas iska bisiloo kale. Marka qaniimada la tirin, la qaybin ee xoolaha lagu soo dari kuma tirinayn. Marka xoolaha lasoo aruurin laisu keeni, marka hadduu dheri bisiloo raashin uu meesha yaalla, gacantaad ka gashani oo afkaad ku ridani oo maxaan ku yidhahdaa, xabada cinab iyo xabada indiisi iyo sidaasoo kaleeto mooskii, haddii maaragtay malab bisil uu maaragtay iskaba afbanaanya sidoo kale waa la soo cuni, kuwaa waan cunaynay.
Goobtaasi ma aanan usoo koryeelinin buu leh. Kunaa waxaanu hayn nusiibu kuwii asiiba oo iska cunteeya fii maqaasiina duulaanadanada gudahooda alcasala malabka iyo walcinaba cinabka, fanaakuluhu waa iska cuni jirnayo, walaa narfacuhu maanan kor soo yeelin, maanan soo kor yeelin. Rawahu Albukhaariyu. Weli Abi Daawuud waxaa u sugnaaday falam yu'khad minhum alkhumus, falam yu'khad lagama qaadaynin minhum waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah alkhumus, khumus lagama qaadaynin, shan meelood meel intii khumuska loo bixiyey lagama qaadaynin wey. Wasaxaxahu Ibnu Xibbaan, xadiidkan Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey, asaga laftiisa saxiix wey. Wa can Cabdillaahi bni Abi Awfa radi allahu canhu, laga hadlay Cabdullahi bni Abi Awfa, Cabdullahi bni Abi Awfa raximah llahu tacaala radia allahu canhu ardaah, qaala wuxuu yidhi: asabnaa waa soo asiibnay dacaaman cunto yowma Khaybara, maalinta Khaybara cunto bisil yaa asiibnay. Fa kaana arajulu ninku wuxuu ahaa yajii'u kii la yimaada oo fa ya'khuda qaata minhu xaggiisa, yajii'u imaano fa ya'khudu minhu miqdaara maa yakfiihi, wixii ku filaado ka qaadan cuntiga bisil, cuntadan bisil ninka waa u imaani, wixii markaasaa ku filan buu ka ridan oo iskala tegi, uma kolkaa kadib yansarifu iska tegi. Wa can Cabdillahi bni Abi Awfa radi allahu canhu lakala qaal wuxuu yidhi: asabnaa waa asiibi jirnay dacaaman cunto, waxaan helnay cunto bisil yowma Khaybara, maalintii Khaybara Yuhuudda la qabtay wey. Fa kaana wuxuu ahaa rajulu ninku yajii'u kii iska yimaado oo faya'khudu qaata minhu dacaamka xaggiisa miqdaara maa shay qadarkiis yakfiihi asaga ku filaadu qadarka iyo dacaamka iska darsani oo qaadani, uma yansarif kadibna uu iska tegi. Akhrajahu Daauud baa wariyey, wasaxaxahu Ibnu Jaaruud walxaakimna waa saxiixiyeen, isagana xadiidka saxiix wey. Wa can Ruwayfic ibnu Thaabit, Ruwayfic ibnu Thaabit radi allahu canhu, Allah ka raali ahaadee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sal alla alay salama: man kaana ninkii ahaaday yu'minu kii rumeeyey billaahi ilaahi iyo walyowmi alaakhiri maalinta qiyaama, falaa yarkab yuusan fuulin daabatan daabad yuusan fuulin, daabadaasoo min fay lmuslimiina muslimiinta fay-oodii iyo waxyaalihii ay usoo noqday ka mid ah, xataa idaa goortii acjafahaa oo markay maaratay liidato oy ay noqoto maaratay mid sakaraad ahoo soo dhimatay, raddaha uu soo celiya fii dhexdeeda fayay dhicin wey. Walaa yalbas yuu xidhanin thawban mara yuu xidhanin min fay lmuslimiina muslimiinta maryihii fay ahaaye soo noqday ka mid ah yuu xidhanin, xataa idaa goortii akhlaqahu uu maaratay dhammaystay oo maaratay dilay oo ay dhammatay oo maaratay ay noqotay wax xun ahoo bilaashkeeda, raddahu uu soo celiyey fiihi wuxuu ku soo celiyey yay dhicin buu taas. Akhrajahu Daauud watirmi wadaaramiyu, Daaramina waa wariyey, warijaalu raggiisu laa ba'sa bihim. Xadiidku marka culimadu waxay ku caddeeyeen inuu yahay xadiid xasan ah. Weliba qaar waxay yidhahdeen waa xadiidun xasanun saxiix bay sii raaciyeen qaarkood. Marka musanifkuse marka asagu leeyahay rijaaluhu laa ba'sa bihim, wax dhibaato ah ma laha buu leeyahay. Ayib. Wa can Abi Rufaycata Ruwayfic ibnu Thaabit radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sal: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ilaah iyo qiyaamaha kii rumeeyey, falaa yarkab yuusan fuulin daabatan gaadiid yuusan fuulin oo min fay lmuslimiina muslimiinta. Marka wax waxaday oo haleeyaad ka dhiyaad noqoni haddii gaadiid buu qaatay, wuu fuulay gaadiidkii u watay u watay u watay u watay, gaadiidkii oo dhintay oo oon u dilay oo daal u dilay oo uu rafaadiyey oo kii lasoo qabtayba aan ahayn buu hadhow kusoo dhex tuuri meesha kusoo celinoo faygu ka mid ahaa yuu leeyahay. Arrintaasi yuu ka digaya marka nabigeena sal slam. Ama maruu qaatay oo maradii buu iska wadwatay oo iska watay oo iskaga xamaxaytay oo iska markay dhimatayna wuu soo dhaqay oo hagaajinayo bahasha dhimatay buu haddana kusoo celiyey meeshuu siri fay bay ka mid ahayd. Arrintaa marka yeen dhicin ayuu ka digayaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Falaa yarkab yuusan fuulin daabatan daabad gaadiid ayuu fuulin min fay lmuslimiina muslimiinta xoolihii uu soo noqday ka mid a, xataa idaa goortii acjafaha uu liiday oy sakaraad weyn noqotay ruqa, raddaha wuu soo celiyey fiihi yay dhicin mintaa. Walaa yalbas yuusan xidhanin thawban maro oo min fay lmuslimiina muslimiintii dharkood wixii Ilaahay u soo celiyey ka mid ah, xataa idaa goortii akhlaqahu uu baaliyooday baaliyeystay oo uu baaba'saday, raddahu uu soo celiyey iyagoo oo dhibatay fiihi wax ku soo celiyey. Akhrajahu Abu Daawud wari xadiidku Daarmidni warijaaluhu thiqa warijaaluhu laa ba'sa bihim. Baab u dambeeya anuu baabku yar taabtay wuxuu yidhi baabu lamaan, aaminkii weye kan ammaanadii weye. Marka xadiidka soo socota wuxuu u tilmaamahayaa in gaal amni yacni la geliyey oo la qaaday oo maaragtay hal magangeliye yidhi, magangeliyo la sii, magangeliyo doon ah sidii loo magangelin lahaa, yaa magangelini.
Ma madaxdaa magangelini mise muslimiintu waa caam oo ninkii doona wuu magangelin karaa? See loo magangelin? Magangeliyadaasi qofkaa la siinaya gaalka ah ayuu ka hadlaya. Wa can Abi Cubaydata, Cubayda waxaa laga wariyay, Cubayda bnu Jaraax, Camr bnu Jaraax wey, radia Allahu canhu, ala karaali Abi Cubayda ibnu Jaraax, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah, rasuulka Ilahi, wiilka cajiibka haw, qaala rasuul Allah, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala Allahu alayh ali wasalam yaquulu, wuxuu samictu rasul Allah sal yaquulu, rasuulka olaan maqlay buu yidhi, yujiiru waa magangelinayaa, yujiiru cala almuslimiina bacduhum, yujiiru wuu magangeli cala almuslimiin muslimiinta, yujiiru wuu magangelini cala almuslimiina muslimiinta bacduhum qaarkood. Mad garanin. Marka muslimiintu way magangelin karaan weeyaan, waa la magangeli karaa. Akhrajahu yujiiru bacduhum, yujiiru wuu magangelini, bacduhum qaarkood wuu magangelini qofka gaalka ah, cala almuslimiina muslimiinta korkooda, macnaha saas oo kale. Akhrajahu Ibn Abi Shayba wariyey, Axmed wariyey, wa fii isnaadihi dacfun, sanadka dacfi baa ku sugan. Marka laakiin culimadu waxay leeyihiin shawaahid buu leeyahayoo xadiidka darajadiisa kor bay usoo qaadeen. Soo dhaaf. Waliطabaraaniyi walidayaalisiyi, Imaam Dayaalisi wuxuu leeyahay oo min xadiidi Camar ibn Alcaasa yujiiru cala almuslimiina adnaahum, waka macnaha bedelkii bacduhum ahayd, yujiiru wuxuu magangelini adnaahum midkooda u litay u hooseeya cala almuslimiina muslimiinta korkooda. Macnaha nin gaal ah madaxda iska daaya, kaanaga liita hadduu yidhahdo ninka anaa magangeliyey, khalaas, muslimiinta kale lama dhawaan karto. Muslimiinta kale hadday bilcaan magangeliso ko, hadday maaragtay kora yar ay magangeliyaan, midka annaga ugu hooseeya ayaa maaragtay magangelin. Asagana xadiidku xasan baa la gaarsiiyey darajadiisa, dacfi baa jire, marka xasan ligayrihi wey asagana riwaayadaas. Wa fi saxiixayni, saxiixaynka waxaa ku yaalay can Caliyi bni Abi Taalibin radi Allahu canhu inuu sheegay, xadiidkii Caliy laga wariyey, dimatu lmuslimiina waaxidatun, muslimiintu dimadoodu hasho weeyo. Ayib, yascaa waxaa soconaya bihaa dimadaasi adnaahum kooda u litaa ayay warkiisu socon. Macnaha ninkaa uu magangeliyo way magangeliyeen, ninkaa ninkuu tunka saarto khalaas waa noo saaran yahay. Marka nabigeena sal Allahu alayh ali wasalam waa u ogolaaday wey arrintaasi muslimiinta, ninkay muslimiintu waa tixgelin waa muslimiin. Marka magangelyadaasna way jiri jirtay oo jaahiliga hataa way jiri jirtay, oo xataa nabigeenna waa kii aan soo marnay Daa'if markii uu Maka iyo dileen ay rafaadiyeen oo aad ugu rafaaday, waa kii Daa'if usoo yara cararay ee Daa'if balbal dacwada iga gaarsii balna iyaga dhaamaan. Daa'if markay imaadeenna, Daa'if u imaadayna, Daa'if waxay ku dalbatay wixii makasta ah bay ku dalbatay, ilmihii iyo dhallaankii iyo doqomihii iyo bilcaantii iyo markaasaa nabiga si saxariir aho yaa dhagaxya loola dhacay oo dhiiggiisa isku darmay kor iyo hoos. Marka isagoo iska soo cararay oo duur maartay, waa kii xadiidkii ninkii shalay Mudcim ibnu Cadiy, waa kii nabiga soo qaaday ee yidhi maka anaa ku gelbin, sidii wiilashiisii gurigiisi kolkuu geeyey buu ka dhex istaagay, wuxuu yidhi ninkaas far lama saari kara, anuu maganteeda ku jira. Marka waa kii dhihi jiray ninkaa hadduu joogo waa idin sii dayn lahaa. Jahiligina way yaqaaneen arrintaas, way yaqaaneen. Muslim diinta islaamkana haddee iyadaaba ku horeysa wax walba oo xaq ahoo wanaagsan, iyadaa ku horeysa. Zaad ibnu Maaja, Ibn Maaja wuxuu ku kordhiyey min wajhin aakhar, wej kale wuxuu yihi wayujiiru calayhim, wayujiiru waxaa magangelinaya calayhim dushooda aqsaahum ninkooda u shisheeya ayaa magangelinaya wey. Wa fi saxiixayni, saxiixaynka waxaa kaloo ku yaalay min xadiidi Ummi Haani, gabadhii Ummi Haani ahayd, qad ajarnaa, nabigeena inuu yihi qad ajarnaa, waan magangelinay, man ajarti Ummi Haaniyey, ninkaad adig magangeliso waan magangelinay bur. Maartay nin bay magangelisay, kolkaasaa la damcay saxaabada qaarkood inay kala hoos baxaan oo ay yidhahdaan waxba kama jiro. Markaasay dacweysay nabiga oo ay u sheegtay nabiga low ninkaasaan magangeliyey, saasaana la ileeyahay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi qad ajarnaa man ajarti, qofkaad magangeliso waan magangelinay. Way kala carareen, waa la iska daayay. Marka ninka waa loo daayay gabadha, nin gaal ah oo rixim ahaa yay magangelye siisay. Kasoo gudub. وعن عمر عمر رضي الله عنه أنه نبي أنه عمر سمع wuxuu maqlay rasuul الله rasuulka ilahi sal slam yaquulu leh la akhrijanna ka saare oo ka saare waan ka bixin, mar waan ka bixin alyahuuda yahuud iyo wanasaara nasaara min jaziirati alcarab, jaziirat alcarab waan ka bixin, jaziiradda carabta waan ka bixin, jaziirat alcarab, xataa laa adac ilaa aanan ka tegin ilaa inuu musliman muhayi weyn ya xataa laa adacu laa adac kama tegaye buu yidhi ilaa musliman nin muslim ah. Hadduu yuhuudku islaamo khalaas muslimiintu ka mid yihi. Abba hadduu gaal yahay Ma sii deganaanaya maarata Jaziirat Alcarab. Jaziira Carab, jaziira waxa weeyaan waa bad baa horta ku horeysan, Jaziirat Carab baa la dhahaa. Xaggaa dhinacaas bay ka leedahay ka badhaanta, inta baddi ka bilaabata badda cas baa dhinacan ka soo mari, way la wareegi bad Hindi, way badweynta Hindiya yaa lagu dhici, badweynta Hindiya la soo wareegi, xaggaas kala soo khaliijka la gacanka khaliijka iyo xagga kala soo wareegi, markaasoo geeska kale ku geyn. Marka intooda waxaa la dhahaa jaziira. Marka jasiiraddaas waxaa degan duni dhan oo carab ah degan, oo Sacuudigu ku jiro, xaggan Yaman baa ka jirta, dhinaca Imaaraadka Carabta ka jira, dhinaca waxaa ka jira Baxrayn, xaggan waxaa ka jira Qatar, dhinaca waxaa ka jira Kuwait. Kuwait baa gafuurka hore jirta. Marka intan Jasiiratul Carab baa lasku dhaha. Marka jasiiradan Carabta ee baddaa iyo baddan inta u dhaxayso, Yahuud iyo nin la yidhaahdo Kiristaan, walla inaan ballan waxaan ku qaadi buri inaan ka bixiya oon soo ma aragtid. Waa kaasuu leeyahay Cumar radi allahu canhu ka raalihaade annahu Cumar samica wuxuu maqlay rasuul Allahi, rasuulka ilahi sal slama, yaquulu asagoo lu maqlay: la akhrijanna, waan ka saari, waan ka saari, waan ka bixin alyahuuda iyo wanasaara, yahuud iyo nasaara, min jaziirati alcarab waan ka saari, min jaziirati alcarab baan ka saari, xataa laa dac ilaa aanan ka tegin, kama tegayay buu yidhi ilaa muslim muslim. Rawaahu Muslim baa wariyey, inuu muslimay mooyeen walla inaan ka tegaynin halkaa laguma deyna. Wa can Cumar radi allahu anhu kana Cabdullahi bn Cumar, ninkii la dhihi jiray Cumar bn Khadaab dheh, qaala wuxuu yidhi: kaanad waxay ahayd amwaalu Bani Nadiir, nimanka Yahuudda ah ee reer Bani Nadiir aha maaliyadoodii, oo mimaa kii ka mid ah afa Allahu ilaahay uu soo celiyey calaa rasuuli, rasuulkiisa uu soo celiyey, mimaa kii lam yujif aynan ku goosanayn caleyh korkiisa almuslimiina muslimiintu bikhayrin fardo walaa rikaabin, yani maaragtay gaadiid la fuulay. Marka fa kaanad waxay ahayd linabiy, nabigeena sal slama, khaasatan khaasay ahayd midaas, oo fa kaana wuxuu ahaa yunfiqu kii nafaqeeya oo ka bixiya masruufkiiyo biilka calaa ahli ehelkiisa nafaqata sanatin, sanad wixii ay reerkiisa uu biilan lahaa fay-aasu ka bixinaya. Marka fay-a sidiisaba maa afa Allahu calaa rasuulihi baa layidhi, wixii Ilaahay uu soo celiyey rasuulka. Marka maamulkiisa asagaa gacanta ku haya. Markaasaa wuxuu yidhi xoolahaasi meesha laga soo saaray nabigeena reerkiisa nafaqadii sanad uu cuni jiray buu ka soo bixinaya. Wamaa baqiya wixii soo hadhana yajcalu wuxuu ka yeeli jiray fi lkuraaci waasilaaxi. Kuraac waxaa la dhahaa maaratay fardaha, farduhu gelin jiray, iyo silaac hubkii dowladdu hub u gadi. Markaa ciidamada hubkii lagu gala, seefihii buu gadi oo fardihii buu gadi. Oo haddee meeshan waxaad arkay cadowga 1000 faras oo saa isu garab taagan, 1000 faras ama 2000 oo faras ama ma ahe 30,000 oo faras. Meeshan waxaa malayn ciidamada muslimiintana waa tabtaas, fardahaasay samaysanayaan. Maxaa yeelay gaaladu in badan bay hore isii diyaarisay oo Furs iyo Rumba ugu sii darnaadeen. Nin walba oo ciidan wuxuu ku hubaysan yahay seeftiisa iyo gaashaankiisa, faras ayuu ku hubaysan yahay. Marka wax cajiib ahoo lagu dagaalgalo markuu saa isu soo garab galo, saa isu garab galo oo isla daryaamo, isla hinraago, waa kii uu Qur-aanku tilmaami jiray, uu dhihi jiray walcaadiyaati dabxan. Markuu qalb intuu wada hinraago, qoobka u wada qaado, fagag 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 u yidhaahdo, dhulka dhagaxa uu maarata kolkuu marhayana uu wada ka istaajiyo. Habeenkii wuxuu ka istaajini dhimbilo lugtiisa, markuu ka siiyo dhagaxa way hilaaci. Marka fardahaas yaa kuraacda loo yidhahday iyo silaax hubkii ayuu inta kale gelinayay cuddatan, iyadoo lagu xoojinayo fii sabiilillahi, Ilahay waddadiisii tacaala kora caza wajalla, iyadoo cuddo looga dhigay. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه ذكر معاذ بن جبل قال wuxuu yidhi: غزونا waa duulnay maca rasuuli lahi, rasuulka ilahi maciisa sal Khaybara, Khaybaraan duulnayo, faasabnaa waxaan siibnay fiiha Khaybara gudaheeda hanaman, waxaan helnay buu yidhi haniimo. Watii Cumar uu dhihi jiray weligay ma helin buu yidhi xoolaha maanta aan helay, beer weyn buu helay, ma mulkinin buu yidhi beertan oo kale. Faqasama waa qeybiyey buu nabigu fiinaa anaga yuu noo qeybiyey rasuul rasuulka ilahi, rasuul rasuulka ilahi baa noo qeybiyey sal alla alay slam daa'ifatan. Faqasama wuxuu u qeybiyey fiinaa anaga dhexdeennada rasuul rasuulka ilahi daa'ifatan, koox buu qeybiyey. Wajacala wuxuu yeelay baqiyatahaa fi lmaqnami, baqiyatahaa wixeedii kalena fi lmaqnami wuxuu u qeybiyey maaratay qaniimadii buu ka dhigay. Rawaa Abu Daawuud baa wari, warijaaluhu laa ba'sa bihi. Ghazawnaa waa duulnay maca rasuulillahi rasuulka ilahi sal slam Khaybara, Khaybaraan la duulnay, fa asabnaa waa asiibnay fiiha hanaman, haniimaan helnay, haniimo xoog badan. Faqasama fiiha fiina, faqasama waa qeybiyey fiinaa dhexdaanada rasuulillahi rasuulka ilahi slam daa'ifatan, daa'ifo. Wajacala wuxuuna yeelay baqiyatahaa baqiyadeed intay soo hadhay fi lmaqnami, yani meeshii qaniimadii buu yeelay wey. Wa rawaahu waxaa wariyey, rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, warijaalu raggiisi laa ba'sa bihim. وعن أبي رافع رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi salama: inii aniga buu yidhi haddaanahay Nebi Maxamed laa akhiisu bilcahdi, Ma burinayo ballan. Walaa axbisu rusul, nin risaalo loo soo dhiibay oo adeego ahoo safiir ana ma xabisi. Kolkaa waa labo qodobdhexaad oo ah dowlooyinka ama jiiraanka ama dagaal ha ka dhexeeyo ama nabadgelya ka dhexaysee, waxyaalaha ay ku kala adeegtaan safiirka weeye. Ballanka iyo heshiiska iyo waxa weeyaan waxa la kala qaatay ee laisku ballamay. Kolka ballan aan galay oon reer la gallamay, ballantaa kama bixiyo, kama bixiyo, ma burinayo, marna ma burinayo. Ayib, nin maaragtay fariin loo soo dhiibay oo la yidhi fariintan gaadhsii dowladdaas oo ii keenayna, cadow doontuu yahay iyo af kasta uu ku hadlo lama xabishayo, ma xabisayo. Maxaa waajibkiisa ha guto, khabarkii meeshan uu keenay ha keeno, khabarkii uu meeshan ka qaadi lahaana ha ka qaado, ha geeyo. Taa iyadana waxa weeyaan rawaahu Abu Daawud wariye xadiidkan, والنسائي waa wariyey, wasaxabu Ibnu Xibbaan ku celi. وعن Abi Raafic waxaa laga wariy radi allahu canhu, Allah kara qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: inii aniga buu yidhi laa akhiisu bilcahdi, yani laa anqudu wey, laa akhiisu ma burinayo, bilcahdi cahd ma burinayo, walaa axbasu ma xabisahayi arusula, nin adeega ah oo maaragtay safiir ahoo lasoo diray aniga asagana ma xabisahayi. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, والنسائي baa wariyey, wasaxabu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa saxiix yeelay. وعن Abi Hurayrata radi allahu canhu, allah kara Abi Hurayra, ana rasuula allahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh ali wasalama qaala wuxuu yihi rasuulka: ayumaa qaryatin, qaryo alla qaryadii, degmadii, ataytumuuha aad tagtaan oo faaqamtum aad dul nagaataan fiiha gudaheeda oo hareeraha intee laga maro la kor degay, fasahmukum sahmigiinu fiiha gudaheedu ku jiraa wey, gudaheeda wey. Wa ayumaa qaryatin, qarya alla qaryadii, casat illaaha ilaahay ku caasida oo rasuula rasuulkiisa ku caasidana, fa ina khumusaha lilaahi wa rasuulihi, khumuskeeda waxaa iskale Ilaahi subxaanahu caza wajalla, rasuulkiisa iskale, uma kolkaa kadibna hiya haniimadaasi lakum idinka iskale. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka waa xadiidkii u dambeeyey cashirkeenna. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu kala lahaay ana rasul sl qaala wuxuu yidhi: ayumaa qaryatin, qarya alla qaryadii, ataytumuuha aad tagtaanoo fa aqamtum aad nagaataan fiiha gudaheeda, macnaha fasahmukum sahmigiinu fiiha gudaheeda u ahaaday. Wa ayumaa qaryatin, qaryadii, casat illaaha warasuula rasuulka ilaahay ku caasiday, ilahay rasuulka ku caasiday, fa ina khumusaha khumuskeeda, xoolaha laga helay khumuskeeda, lilaahi wa rasuulihi, rasuulka ilahi baa iskale, uma kolka kadibna hiya lakum idinka idin sugnaatay. Rawaahu Muslim baa wariyey. Baabu ljizyati buu u baab yahay, jizyada sidii looga qaadi lahaa. Wa hada bilahi towfiiq, sala allahu cala nabiyina Maxamed.